Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaatiisin salaama meel walba adduunka asii kuregtiin. Gah Shacbaan dadna 4 sooc, dadna 5 sooc iyo yooma Sabti iyo macnaha bilta oo Febraayo 25 iyo insha Allahu taala Ramadaanka 25 ber wal bilka yariya dhiman. Ilaahi subxaanahu watacaala hana ku gaarsasho khayr iyo farxad iyo niyo bal xaqiiqi dad gah nool yaan oo xaqiiqi iyo gah nool yaan oo Ramadaanku ingaari inas adduunka roogan hadda Ilaahay okiye xitaa shoon jirnaan. Ilaahi subxaanahu watacaala dadii Ramadaanka nabadka gaareen, soomeen, salaad shoon, qiyaamka shoon, sadaqada shoon, taraawiixda shoon, isugu aqbal Allah ku dhigo. Dadii dhintan Ilaahay soo naxariiso, dadii jireen Allah soo caafisho. Walaalay dad markay Ramadaanka soo dhawiyaan saxaabada isdiyaari jireen shahru Qur'aan iyo shahru cibaad iyo shahru sadaq iyo shahru siyaam iyo bilcagsi anuu hadda muslimiinta adduunka shahru hunguri, macnaha hunguri in diyaar garoowday, hunguridii la cuni lahaay, hunguridii markii yaali lahaay. Hadda 11-ta bil qada quraac mayta la ku cunay, laakiin Ramadaanka hal waqti leba la cunay, afur le la cunay iyo hadda bata suxuur la cunay. Haddana hunguridii hadda badan yahay Ilaahay amaris. Marka hungurida iska yareyno insha Allahu tacaala, in diyaar garowno Qur-aanka. Nabiga sal alay wasalam la dhahay Shacbaanka hanuu Qur-aanka akhri jirin, macnaha Ramadaanka suu diyaar garowday. Marka Qur-aan badiyan akhrino, Ilaahay subxaanahu watacaala lagu aqbalo. Wal doona inaan isul warmi isu xasuus shee oo nafsida kamid yahan dad sadaqada dhiibadayaan bilkoon dad badan wal doona inaa sadaqa dhiibtaan. Sadaqada xalaal iyo xaaraan gooni ahaada, kaas gooni maal xalaal ay dhiibina Allah nusiisho gooni, laakiin sadaqada markaad dhiibidayta wala koo doona asalish inaas xalaal intay qoraxyeen sida Nabi Sheekh sal alay wasalam maal xalaal ahaan sadaqadiis wal istare male maal xalaal iyo sadaqada inka dhiibeen insha Allahu tacaala. Lambar kow. Lambar lama, maala markaad dhiibatay Ilaahay dartiis ikhlaas inaad dhiibtay, iskoo ahaan istustus iyo qabiil iyo weji iyo macnaha kan walaale iyo kan maamiye. Sadaqada sidii inka balbahdin hadda adduunka Soomaali abaar jire, anoo muslim ina eh xiga balkan xiga laka muslimiin eh beledaayin badan abaarka jire, dad badan oo macnaha wal reeban jire, dad badan bish dhammaan lahaan jire. Marka sadaqada meel qoraxye iyo dad qoraxay soo dhiibo. Marka dad lama nooc soo warmi doono isu xasuusiya nafsadii kamid intee dadna sadaqada dhiibtaan, dadna lasoo dhiiba. Matalan dad hadda qurbada ka noolyaan Yurub iyo America sadaq badan dhiibtaan, Ilaah sugu aqbal insha Allahu tacaala. Dad qofka dhiiba shaariba wala sug doona, qofka usun dhiiba shaariba inaad suku kalsoonaadii oo wal kale is inka xisaabtama bas khalaas. Video in soo duub iyo macnaha qofka hebel hebel in siiyo sadaqa dhiibo, hebel hebel suu dhiibo, khalaas iska dhaaf, iska ilow. Sadaqada Ilahay dartiisa dhiibo. Xadiis Nabiga jira sal allahu alayhi wasalam oo Nabada isheekhi xadiiskaas xasuusidaye Nabada isheekh reer Bani Israa'iil Nabada ka sheekeeday hadda ko reer Bani Israa'iil iyo waldooyin sadaqa inaas dhiibtay, sadaqadaas inaan la ogaaday ma doonin. Hameene ma soo kacay sadaqa dhiibay. Xadiis agta ogtiin Bukhaari sheekhaday kitaabka yaala insha Allahu tacaala Albukhaari, marxaba, xadiis saxiix iyo kabacdi ninku hameenkii jiifay sadaqa isdhiibta, hameenima soo kacay sadaqada isdhiibta doon las ogaadeen ma doono. Sadaqadii markii hameenkii isdhiibti isdhiibi beled beled yare lahay makal jiifay subaxtii markii waagi isbari wala dhahay xalay nin tuugiye la dhahay sadaqa bees la siiyey wal maqlay. Haddaba ninka xalay sadaqa isu siishi nin tuugina is ahay. Allahuma laka alxamdu dhahay ninkii, allahuma laka alxamdu dhahay bas macnaa meelta dooni mismal is dhaadhacsoorabe meelta dooni inaasan helin. Haddana dhahay, haddana dhiibida dhahay sadaqa mar lamaad dhiibida dhahay. Haddana hameen kale haddaba haddana soo istaaki sadaqadii, haddana sadaqa dhiibida dhahay. Haddana naag subaxtii waaga disbari naag ay xalay naagta siishi waaga disbari wala dhahay xalay naag oo zinaysatay, manaa afka Soomaalida tilka dhihi naag oo jirkishka gacaste naagaayta oo raallina ka ahaada inaan dhehi ma doono sharmuutada itay naagta kaasi la dhahay zina xalay bees la sii la dhahay. Xalay warankii maqla doon ninka bees dhiibta is ahay usan malas ogaa wal meel mugdi wal ka dhibay naagta xalay sadaqada la siishi naag zinaysatay aa la dhahay. Allahuma laka alxamdu dhahay. Haddana dhihi, haddana dhiibida, haddana maalin kale dhiibida dhahay. Haddana hameenka makamidii soo istaagi haddana sadaqa dhiibay. Haddana xadiiska qoriyan waranko sheekh qoriyan wala dhihim iyo xadiis Nabi sal allahu alayhi wasalam dadii reer Bani Israa'iil hore isku sheekay sharabeeyo. Sadaqadii hameen saddexaad markas dhiibtay waaga hadis bari beled la dhahay xalay nin taajir iyo lasii dhahay, xalay nin taajir iyo taajirkii beleda oo jilis oo shaaray nin kale beel sii la dhahay. Haddaba ninkii alxamdulilah dhahay. Marka ninka xadiis wal sheekhadee Imaam Axmed sheekhadee xadiis wal sheekhadee inaan riilisun ku imaadi ninkoon riilisun ku imaadi la dhahay sadaqadaas hadda dhiibati oo khayrka niyeysati le kunku jira. Qofka tuuga tusiisa wala kayaab inaan baahis un geeshi tuugnimada kaasi beesada kaasi bahanaay in iska shaqaysta la kayaab la dhahay oo lacala iska shaqaystay khayr su yahay la kayaab. Naagta siisana inaa jirkish ganacsatee daruuf inaasaan geesh wal inta isan reeban haddii bees qoray bish heltib inaa zinada iska istaagtay la kayaab la dhahay.
Kii taajirka ahaay sadaqada siisa la dhahay, oo ninka taajir ah siisa la dhahay, usna wala kiyaab la dhahay inaa bakhiil ahay, wal dhiibood iska bakhiiliday, inaas hameenkaasay iska macnaha iska baraarugay inaa wal dhiibood isqurxaye, usna soo maal qabay taajiri beris waxtii bees dhiibo is dhiibay. Marka saddex dab markaas dheh wal khayr iyo la kiyaabe hadda insha Allahu tacaala niyaddaa. Marka xadiiska maxalu shaahidka laga fahmiday waliye khayrka si aad niyeysatay la iyo haddaad niyeysatay beeso hebel hebel suun dhiib in sadaqay ha ka dawarmin, sadaqadaas kay kun jir insha Allahu tacaala. Haddaba racin video kun kuduubin kan dhiibidayeen oo xagga lasuu mas'uul isugu naqti usun inas istustus naqa. Hadda zamanka walbaday wala xeebaday istustus iyo ninkas bees lasuun dhiibidaye Afrika lageeday duubida hadda waay. Hadda aad duubtay macnahees wala ka dhaladeeye qofka kon kale minka kalsoon ka dhaladeeye. Qofka dhiibidayna wala doon inaas qofka su kalsoonaade, qofka lasuun dhiibayna wala doon inaa usun ka qanacsanaade is dhiibe oo gadaal silinka warma karin. Qofkaas dhiibana sadaqada soo jire, kan dhiiban lasuun dhiib oo mas'uulka naqdana sadaqada soo jire. Sadaqada meelta qoraxye insha Allahu taala halaka dhiibto ehela, macnaha ehela qaraabada dada faamilka ayaa dada sadaqada oo kutaab sheekha la siiyo insha Allahu taala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada nagu aqbal, sadaqada istus naqaan ka celiday. Qofka beesada dhiiboo reebay ataan dhiibin hebelo hal ku sheekhan dhiibin sadaqada kon dhiibo maqaana in sheekhan qofka aad kalsoontay ama Soomaali meelta doona karooba soo dhiibo kana suun dhiibin adna istus isko ahaan lacagta kon video duubida hebelo waa kono meeq ingaari $100 ingaari $200 ingaari $1 ingaari sida sadaqadii Ilaahay dartiis ahaado. Sadaqada nabada sheekhina oo ajar is badan yahay wali sadaqada mala dhihin midigtaa wali isbixisay bidixtaa is ogaa. Haddii kaas la dhihi ka war haddii video kuu soo duubay ama qofka dhiibo reebe masal iska dhijadhe sadaqada ku aan dhiibo hala ogaado kasoo reebto. Marka wal istiri mal sadaqada kaasi camala Ilaahay aqbalo, soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka akhris Allah nagu aqbalo, ducada Allah nagu aqbalo, waalidiinta inta dhinta Ilaahay soo naxariisto, anuna bacdasho Ilaahay mana fadnaasho, dadii hadda soonka ingaarina Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo naxariisto, dada jiriya Allah soo caafisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.